Maanta muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa istiraatiijiyadda aan adeegsado, midaas aan ku baasiyey akoomo fara badan, weliba aan ku codsaday payout. Setupkan aan kula wadaagi doono waa mid maalin walba iga soo horbaxa, mar weliba aan isticmaalno, waa mid shaqeynaya. Xaqiiqda haddaan kaala hadlo, istiraatiijiyad kasta oo shaqeynaysa, laakiin haddana dadku badanaa kuwa khasaara. Maxay tahay sabab? Wax kale maahane, ciladu waa qofka shakhsiyadiisa iyo wax jeebkiisa oo kala imaanayo oo kusoo darayo istiraatiijiyad yani shaqeynaysa. Muuqaalka marka waxaan rabaa inaan kula tuso setupkaan isticmaalo, trade plankeyga iyo habka ugu macquulsan oo yani ama loo journal gareeyo iyo waxyaabooyinka muhiimka ah istiraatiijiyadaada mar weliba aad rabo inaad ka hagaajiso. Istiraatiijiyadda ayaa ah in hubanti la'aanta suuqan ka jirta inay yani wax yar oo rajo ah kaa siiso, si subax kale aad shaashada horteeda usoo hor fadhiisato, aad trade u qaadato, xitaa haddaad maanta aad khasaarto. Muhiimadda istiraatiijiyadda waa noocaas. Xaqiiqda haddaan kala hadlo, aniga haddeertaan muddo 4 sano ah wax yani lacaga kama samey karin trading. Wax kalena ma ahayne, maanta oo dhan waxaan ku jiray yani mar weliba ma jirin 2 bilo xiriir ah hal istiraatiijiyad aan yani aan isticmaalay. Maalinba waxaan isku dayaya inaan mid bedelo. Midaas marka waxay iga cunta waqti fara badan iyo yani jiir maqli jirta wax la yirahdo goolato dheer. Waxay gelisay goolato dheer inaan kusoo laabto bartii aan marka hore aan ka bilaabay. Markaas ayaan xaqiiqsaday in hal istiraatiijiyad ah oo ayada mar waliba la edit gareeyo, wax yar laga bedelo. Istiraatiijiyaduna muhiimadeedu waxa waaye inay noqoto mid simple ah, entrygeeda iyo yani confluence ama in yani conditionada ama xaaladaha israacayo istiraatiijiyadda ama inta suuqa ku gelayso inay yihiin mid fudud, si adiga hadhow ay kugu fudaado markaad go'aan qaadanayso. Haddaba marka waxaan kala rabaa inaan kula wadaago nidaamka yani istiraatiijiyadda aan isticmaalo. Horta aniga nidaamka aan isticmaalo, yani istiraatiijiyadda aan isticmaalo, waa price action, oo ah yani suuqa inaan ka raadiyo change of yani xaalad isbedeshay, suuq hoos u socday marka uu sameeyo kala wareeg, anoo markaas raadinaya xaqiiqooyin yani israacaya. Tusaale ahaan waxaan isticmaalaa, sida hadda u muuqataan, waxaan isticmaalaa 1 hour candleka, 1 hour time frame iyo 5 minute time frame, laba shaashadood oo garab dhigan. Waxaa kaloo xitaa qofka uu sameyn karaa inuu isticmaalo daily dhankaana iyo 1 hour dhankaana, haddii aad swing trading aad rabto inaad sameyso. Balse maadaama aan prop firm trader ahay, tradeyada qaarna lagu qasbayo inaan iska xiro ka hor intuusan newska soo bixin, haddii uu jiro news aanan la ogolayn. Haddaba marka waxaan rabaa inaan ku tuso meeshaan, aan ka tuso strategy yani midaan tradeyada aan qaadanayo. Tusaale ahaan hadda markii aa fiiriso suuqan waxa u socday, suuqan waa ujeedaa inuu bearish ahaa oo sameynaya low high, low low, low high, low low, low high, low low. Kadib meeshaan waxaa ka jeedaa waxaa dhacay wax la yidhahdo change of character. Meeshaan waxaa u jeedaa inay dhaceen wax la yidhahdo change of character, yani inuu suuq isbeddel sameeyo. Balse maxaa xigay? Change of character markii uu sameeyey, wax yani candlekii sameeyey change of characterga muusan samayn yani isla markiiba wax soo laabasho ah. Marka tradekan oo kale ma qaateen, balse midka aan qaadan lahaa ee ah kan ku xiga, tusaale ahaan kan haddaa ujeedo, kan fiiri. Yes, differencega marka haddaa fiiriso meeshaan, differencega haddaa kan fiiriso, differencega haddaa kan fiiriso, yani tusaale ahaan markuu tan soo laabashadii, yani aniga waxaan goobaa waxay tahay pullback. Pullback ayaa ah mar weliba markii change of character oo dhaco inaan sugo wax la yidhaha pullback. Pullback marka waxaan ku qiimeeyaa Fibonacciga ama midaan Fibonacciga. Still suuqa meesha uu kusoo laabtay, haddana uu ka laabtay. Balse anu ujeedadeedu marka waxay ahayd change of character markaan ka helo 1 hourka, 1 hourka markaan ka helo change of character, yani pullbackta inaan ka helo 5 minuteska, si aan u qaato yani trade degdeg ah oo isla markaas aan yani aan muddo fara badan aan haynin, adiga dhowr daqiiqadood, ugu yaraan 2 saacadood ama hal saacadood ka badan inuusan jirin. Tusaale ahaan change of character marka uu ka dhacay meeshan, maxaa ujeedaa? Waa tana 5 minute ayadoo ah. Waxaan rabaa inaan kugu tuso habka ugu macquulsan.
Tusaale ahaan, change of character waa kana. One hourkan isla fiirinaya, one hourkan change of character ka qaadanayna. Kadib maxaa dhacay? Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacaya suuqa inuu soo laabanayo, ya suuqa inuu yani sameynayo pullback. Pullbacktaas yarta ayaa ah wax ani aan goobay. Hadda meesha aan kala jeedo, xitaa one hourka waa isticmaali kartaa, balse ana waxaan isku dayaya inaan mar weliba aan helo change of characterga one hourka iyo pullbackta 5 minuteska. Markaas ayaan qaadanaya yani trade yani degdeg ah. Tusaale ahaan, hadda marka meesha aan fiiriso, intaad isku eegto, waa ujeedaa, yani sorry, waa qaldanaa. Yes, 5 minute retracement, yani 50% retracement oo ah yani dhaqaaqi inta uu ka dhaqaaqay wuxuu kusoo laabtay 50%. Halkaas waxaan kaga leynaa trade. Simple ismaha mismaha meel kalena u qaadanayna. Waxaan raadinaynaa meeshan anagoo dhiganayna yani candlekii change of character ahaa sameeyey. Simple, waa gold. One lot, two lot haddaa ku gasho, inama caadi maahan, waa trade inama cajiiba. Maxaa kaloo xiga? Waxaan kaloo ku tusayaa isla tan oo kale trade kale oo labaad ayaan rabaa inaan ku tuso. Meeshan waxaa uga jeednaa isla suuq hoos u socday ayaa wuxuu sameeyey isbeddel, kala wareeg. Kala wareegaas marka waxaan rabnaa inaan fursad ka raadino. Tusaale ahaan, suuqan waa maalinkii Isniinta ahayd isbuucan hadda muuqaalkan duubayo. Waxaa ujeedaa suuqa inuu yani si xawli ah kusoo laabtay oo ku sameeyey change of character. Marka hore waxaa la filayay in suuqa uu yani uu sameynayo hoos uu sii aadi doono, balse mar weliba hoos u aado buyga meeshan lagama dhigi karo. Waa macquul qof dad way ka dhigi karaan, balse aniga waxaan rabaa inaan confirmation ah helo oo ah in suuqan laisku hadlay karo inuu kor aada. Markaas kadib waxaan raadinayaa pullbackti. Pullbackti meesha waxaa ka jeedaa, suuqi markuu change of character uu sameeyey, haddana wuxuu sameeyey pullback. Hadda leegta markaa cabirto, leegtan haddii aad cabirto 50%, leegta inta kama cabirin. Waxaan sameynaa, yes, maxaa ujeednaa? 50% suuqan soo laabto. 50%kaas waxaan aan dhiganaynaa sell limit order oo ah in aan yani ka gelayno meeshan, in aan ka gelayno taqriiban anagoo target garayna halkaas. Meel kala dhiga mayno, levelka meeshaan dhigayna. Simple. Istaraatiijiyadu micnaheedu maahan in yani waxa istaraatiijiyadu xaqiiqda waxaa laga rabaa waxay tahay in xoogaa yare wax yar xitaa ay kaa tusiso oo fursad oo yani kalsooni ah suuqana kusii joogi karto ama trade ku qaadan karto, si haddana ay yani edge waxa lahay wax yar oo edge yani maadaama suuqa uu yahay 50-50, dadku badanaan ay ku khasaaraan. Waxaa la rabaa wax 1% dhan in fursada ay ama istaraatiijiyadaadu ay ka fiicnaato suuqa, ay la performance garayso. Midaas marka waxay ku keenaysaa inaad noqdo profitable trader marka laisku fiiriyo khasaaraha iyo faa'iidada istaraatiijiyadan. Haddii aan ku sheego xaqiiqadeeda haddaan ku sheego, marka aad fiirino hadeertaan, markaan isla fiirino nidaamka aan isticmaalo oo ah TradeZen, waxaa ujeednaa inay tahay 52%. Waa meesha ugu fiican, meesha macquul. Dad waxaa jira 45% lacag ka sameynaya. Imagine 1.5 profit factor. Istaraatiijiyadu hadday ka yar tahay one, systemkaas waxbaa ka cilada, waxbaa ka wareersan ee ka hagaaji. Entryga ha ahaado ama ha ahaado yani conditionada, waxyaabooyinka la iska rabo istaraatiijiyada, waxyaabooyin fara badan jira oo rabo in istaraatiijiyadu aad ka habayso. Markii yani one percent, one profit factor ay ka yartaa, aaday u liidataa, balse middan cajaa'iba 1.5, very good. Daily win percentagegu maalin kasta markaan maalinkii yani inaan isku dayo inaan trade qaato, waxay u badan tahay inaan 63% inaan win garayna. Wax kale maaha, istaraatiijiyadu waa gaar. Haddana wax kalaa jira oo istaraatiijiyada u dhigma, yani kana weyn marka loo fiiriyo guulahaaga tradinga. Hadda akoonkan hadda aan ku tusaayo, istaraatiijiyadan aan isticmaalayo, xaqiiqada been kuu sheegi maayo. Akoonkayga FTMO markaan ku tuso hadda, isla kan hadda ujeedo, 6000 aan ku dira, waa akoon FTMO ah. Waa kana demo cTrader aan isticmaalaa. Waa kana akoonkan very waxaan ku daray 60.
Maxaa ujeedaa meesha? Maxaa ujeedaa? Inaan akoonkan challenge waaye, waa phase one. Waxaan marayaa, waxaan ku daray 106. Ka hor waxaan geeyey 108, haddana waa dib aan iga laabto, haddana soo celish. Wax kale maanan isticmaalin, istiraatiijiyadan ayaa adeegsanay. Shalay waxaan ka qaatay hal trade oo 5,000 ah. Imagine 50, yani 5,000 hal trade aan qaatay. Maalinka hore khasaare adag galay, balse waxay u badan tahay in maanta ama berri in aan ku dari doono inta ii harsan. Akoonkan kaloo funding ka ahana aa ujeedo, kan akoonkan waa funded, akoonkan waa funding. Waa ujeedaa inuu tegay 98 230. Shalay waxaan ku daray 1 2 2 2%. Akoonkii marka waxaan keenay meel yani 102, lacag $278 raacsan. Weliba waxaan rabaa inaan sii wado. Marka istiraatiijiyadda aan adeegsanayo waa isla middan anoo marka isticmaalayo. Marka haddaad tago meeshan qaybta strategiga, waxaa ujeedaa in istiraatiijiya magacii la yirahdo price action concept. Anoo marka yani raba inaan suuqa ku qiimeeyo one hour change of character iyo 5 minute pullback bes, wax kale, simple, wax kale ma rabo. Marka hadda marka inta ka fiirin, wuxuu ku leeyahay waa 85%, but no, waxbaa ka wareersan tradeyada qaar. Waxaa laga yaabaa maalmihii ugu dambeeyey fursadeedu aad u fiicneed oo ah in suuqa uu cajiib u ah. Marka waxaan helay consecutive winning, yani guulo isku xiga. Markaas marka tradeka istiraatiijiyadu waxay ka dhigaysaa mid aad u fara badan, balse xaqiiqda haddaan kaala hadlo waa 52% marka loo fiiriyo overallka kulli tradeyada dhan aan ka qaatay, 52%, 1.5, which is fantastic. Marka istiraatiijiyadda waxaa laga rabaa inay tahay mid simple ah. Hadda haddii haddana aan ku tuso GU GU GB GUSD, waxaan isku daya inaan kaa tuso GUSD. Suuqan khasaarada ugu fara badan qofka keenaysa waxaa waaye dulqaad la'aanta. Waa kana, waxaan kaa tusaa meeshan. Okay, waxaan kaloo ku tusaa trade kale oo labaad oo GBP USD oo ah oo aan isla isagana aan qaatay. Yani hadda tradekan suuqa marka waxaa ujeedaa inuu yahay down trade markii hore loo fiirsho, marka dib loo fiiriyo. Ilaahay amarkii fara badanaa. Okay, hadda meesha marka waxaa ujeedaa suuqa inuu ahaa low, yani suuq hoos u socda. Wuxuu ahay hoos mid aadaya. Overallskiisa one hour markaa fiiriso waa high high, then waxaa ujeedaa high low, high high, high low, high. Waxaa fiirisaa kanoo kale waa high low low, sorry, waxaan ku yidhi high high, low high, low high, low low, low high, low low, low high, low low. Marka aan hadda saas u fiirso, waxaa ujeedaa suuqa inuu meeshan oo ka sameeyey isbedel. Xaqiiqda la rabaa mogta, meeshan waxaa ka sameeyey isbedel oo ah change of character. Change of character yani waxaa la dhihi karaa, dadna waxay u yaqaanaan sheeg market structure shift, waxaa doontaa dhihi kartaa. Reality marka laga hadlo, suuqan waxa uu badanaa uu sameynayaa ah in suuqan waxa uu sameynayaa ah, suuqan horta waa hal suuq. Wax dhan dadkan ay micnaha faraha badan iyo sheekooyinkan kala duwan, qof waliba waxaa ka soo qaataa luuqadaha dadka ku hadlaan oo kale. Dadku wada bini aadan, qolo walba luuqadeedu ku hadla, sax soma? Marka suuqan qof walba sibuu wax u fahmay. Marka ereyada waa kala duwan yihiin la imaanaya, laakiin wixii waa isku mid. Hadda marka suuqan waxaa jeedaa inuu change of character bartaas ka sameynay. Marka haddee 5 minute kaa timaado, maxaa ujeedaa? 5 minute haddaan nimaano, waxaa arkaynaa in suuq marka uu change of character oo dhacay kadib inuu sameeyey 50% retracement. Annagoo marka raadinayna 50% retracement.
Almost usoo dhawaana, balse anuu already waa qaatay, maba suginba. Yani markii aan arkay in kan uu kala firiyay, halkaasaan ka qaatay halkaas. So marka waxaan sameynaynaa meeshaas waxaan ka yidhi buy anoo target gareynayo. Yani markaas waxaan sameeyey, maadaama tan already iyo tan isku dhow yihiin, waxaan target gareeyey midaas. Billahi tawfiiq. Suuq marka waxaan ka sameeyey yani 2R soo jeeda. Marka keliya anoo target garanaya meeshaas maba ahan bayta tan, waxaan u socday dhanka, maadaama tan iyo tan ay isku dhowaadeen, midaana ay mid yani aad u yar ay noqotay markii loo fiirsho stop losska 1.5. Waxaan sameeyey inaan halkaas ka qaato. Marka simple strategiyadda marka waxa laga rabaa inay noocaan ay tahay simple, very simple. Haddii simple oosan ahayn, brother, waxaa isku dayda inaad simple ka dhigto ama system. Waxa kaloo ugu muhiimsan oo istiraatiijiyadda yani laga rabo, yani suuq tradingkaaga waxaa laga rabaa ah in aad la timaado wax la yidhaahdo trading plan. Tusaale ahaan, trading plankeyga haddii aad fiiriso, dad trading plankeyga aad fiiriso, trading planka lagu sheegayo waa waxyaabooyinka qoran oo aad tix raacayso oo aad yani ku dhisan nidaamkaaga tradingka dhan. Tusaale ahaan, anugu mentally marka aan istiraatiijiyadayda mental strategy, waxaa laga rabaa tiri istiraatiijiyaddu way kala duwan tahay, mid suuqa ku galayso iyo mid mentally ah. Kowdhe, mid suuqa marka aad ku jirtaba, aad trade ku jirto, istiraatiijiyada kaa rabtaa oo maskaxda, iyo markii aad ka baxi lahayd iyo markaa ka baxayso. Tusaale ahaan, sometimes waxaa jirta xilliyada qaar markaad tradingka qaadanayso inaad dareento in yani xaaladaada iyo shucuurtaada kacayso. Ma kuu fiicno. Mar weliba aad trade qaadanayso, waxaa rabaa inaad degan tahay, aad tahay qof cool ah, very cool. So markii igu dhacdo in yani shucuurteeda kacayso, ay yani aan cadaadis dareemayo, waxaan sameeyaa inaan ka kaco shaashadda horteeda oo aan wax kala qabto, ama bannaankaan aado, ama kubad soo dheelo, ama gymka aado, wax un noocaas. Iyo xitaa markii aad trade khasaaro kale, inaan shaashadda sii hor fadhin, aan isku laabo, aan ka tago. Wax ka muhiimsan istiraatiijiyadda aan rabo inaan ku baraya midaas xaqiiqda. Haddii aad samayn karto suuqa inaad dad timaado, aad fiiriso ama ka weydo wixii yani aad ka rabtay, aad isku laabto computerka, haddii midaas aad samayn karto, waxaad tahay yani qofka loogu talagalay trading, qofka keliya lacag ka samayn kara waa adiga. Xitaa aad istiraatiijiyadda 30% haddii win ratekeeda uu yahay, yani awooddaas aad leedahay, kartidaas, yani waxaa tahay shakhsiga ugu yani ugu loogu talagalay inuu trading lacag ka sameeyo. Dadku badanaa ma samayn karaan. Marka aan badanaa waxaan isku dayaa, haddii shucuurteeda ama dareenkeyga uu kacayo, in computerkii waxaan isku laabaan, banaanka aado ama almost 15 daqiiqo, almost 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo, si xaaladdeedu isku bedesho. Sax. Marka midaas waa yani mental strategy. Kadib pairskayga oo kale, tusaale ahaan GBP USD, USD JPY iyo Euro USD. Maadaama meeshan Euro USD waxaan ku bedeshay gold aan ku bedeshay Euro USD, maadaama tan ay isku mid yihiin, waxaan ku bedeshay midaan already maadaama. Marka haddana waxaan isticmaalaa London 4 saac ilaa 6 saac, shan koy galabkii, toddoba, 9 saac ilaa 12-kii galabnimo waa New York. Risk managementiga waa 0.5, balse markuu funded yahay waay ogow, akoonka markuu funded yahay 0.5 risk gareeya, halka markii uu yahay challenge waxaan risk gareeyaa 2%, marka qaar wax ka badiyaa, marka qaar 4% u dhaweeyaa, sababtoo ah sharcigayga yani waxaan fahmaa habka ugu macquulsan ee akoon loo baasi karo ee ah markay challenge aad joogto inaad waqti fara badan aad ku bixin akoonka. Maadaama aniga dhowr akoon aan kala haysto, Funded Next, Funded Pips iyo FTMO, hal account inaan ku trade gareeyo maalinkaas, haddii aan wax ku daro aan ka leexdo, mid kale haddana u guuro. So marka challenge-ga ay tahay, yani uma arkaba trading caadi, waxaan arkaa risk weyn inaan qaato, anaa akoonkan baasi inaan gubo, waqti fara badan ku bixin. Keliya anu akoonka wuxuu micnay leeyahay markii aan funded ah, muxuu ii taraa marka challenge? No. So marka ma jirto meel aan 2 bilood ama 3 bilood ama 4 bilood aan ag fadhinayo hal account aan isku dayayo inaan lacag ku daro. No. Waxaa ujeedaa mid meeshan oo kale, SL break even reach risk amount, you see, 2R, 2R aan raadsada break even. Yani markii aan risk gareynayo 5% Yani 0.5 oo ah $500, koon boqol kuna. Marka tradekaas oo $500 oo positive oo yani oo igu daro faa'iidadeeda, waxaan sameyn break even. Balse waayaan break evenka waxaa ujeedaa inuu problem uu yahay. Anyway, waxaa ujeedaa routines intaana suuqa la gelin, intaana yani London markii suuqa uu xaadir yahay, kadib markuu suuqa uu xirmo sessionka, intaan waxyaabana laga rabaa oo ah xitaa markii tusaale ahaan inaan iska fiiriyo calendarka, high time frameska, key levelska, Monday, Friday, intaas dhan waxaa rabaa inaan check siinayo mid weliba. Haddii waxaan dhan aysan checks ahayn, wax shaqaa kumani. Yani waa in qasab waa routine waayo, yani waa wax muhiima waaye, yani caado caadiya inaan mar waliba aan sameeyo, midaan mar waliba ayaan sameeya. Markii tradingka uu xirmo, waxaan sameeya inaan trades inaan dib ugu soo laabto, tradingka dib ugu soo laabto, aan dib u fiiriyo waxyaabooyinkii aan sameeyey, waxyaabooyinka qalday, anoo dib isku daya inaan iska saxo. Market analysiska waxaan waa markii yani waxay ku jiraan routine ku jiraan, mar waliba aan sameeyo. Marka hadda tan waxaa ujeedaa istiraatiijiyadii aan ku tusay oo ahaa suuqa hoos u soconayo kale, markii uu sameeyo change of character, waxaan ka galaa 0.5%, yani waa 50% yani pullbackta. Mar labaad fursada waxaa jira oo soo laabta oo ah 0.5, yani maray ku dhaafto haddana heli kartaa. Tan waa long tii oo kale, shortkii oo tana midii short oo tana suuq kor u soconayo kale inuu change of character uu sameeyo, kadib uu soo laabto 50%, 50%. Simple, wax kale ma raadiyo. Keliya waxyaabooyinkan ku dabaqaya ah shuruudaha ah in suuqa uusan ahayn Monday ama Friday, sax? Haddana Monday and Friday somaho news inuusan jirin, high news oo kale, waxyaabooyin yani checklistigaas oo kale inaan suuqa la soo galo. Kadib objectivesigayga, yani waxyaabooyinka ujeedada suuqa aan ka leeyahay oo kale, planka waa qasab. Hadda planka waxaan isku daya inaan qaybta hoose kusoo saaro. Wixii aad ka bedeli karto ka bedesho, waa isticmaali kartaa midkan, laakiin waxbaa ku daraysaa, maadaama dadku shakhsiyaadku ay kala duwan yihiin, isku xaaladaysahayn, in sidaan ay u kala qoran yihiin bas inaad yani nambaradan firi, one kan six mo, kan eight mo, qodobadan dhan inaad qodobada yani kuwaaga aad ku bedesho. Soo ma fahmin? Marka waxaan isku daya inaan qaybta hoose kusoo saaro. Marka trading plan lagu sheegaya waa nooca qasab waa inuu qof walibana haysto, qasab waa iyo inaad isticmaasho journaling. Journaling sida hadda aniga ujeedo kale, tradekan oo kale, tusaale ahaan tradeyadan fiiri aan qaadanayo, waxaan isku daya inaan analyze gareeyo. Tusaale ahaan isla tradekan, isla suuqan waxaa ujeedaa, suuqan fiiri, tusaale ahaan suuqan kor u socda, soo ma? Suuqan wuxuu socda kor. Suuqa markuu kor socdo oo confirm gareeyey inuu change of character uu sameeyo, waxaan arkay inuu pullback sameynayo, balse pullbacktan ay yani suuqan fursad oo qaali oo bixinayo. Automatic waxaan ka galay meeshaas, waxaa uga baxa meesha oo ah level, yani levelkan. Maxaa ujeedaa in suuqa uu siiyey 5%, soo ma jeed? Waxyaabooyinka marka waxaa laga rabaa inaad still aad dib ugu soo laabato, aad note ka qorato, aad fiiriso waxyaabooyinka, yani tradekan oo kale. Tusaale ahaan hadda tradekan wuxuu ahay istiraatiijiyadan isticmaalaya waa price action, balse ma marka qaar waxaan sameeyaa cilado qofka biniaadamka uu yeelan karaa in istiraatiijiyad dhan baan isticmaalin baa gut feeling, yani dareen aan iska dareemay aan iska adeegsado, wax ka jira male, muhiimna waana midda ugu badan ay khasaaranaysa. Dhowr jeer isku dayda inay khasaar. Marka waxaan sameynaa maalinkii galabkii oo kale inaan dib ugu soo laabto trading journalkayga, aan dib u fiiriyo tradekan oo kale. Tusaale ahaan 3.3 point tradekan fiiri, markii aan galay tradekan hal mar xitaa hoos ma dhicin. Imagine, hal mar xitaa yani wax minus ima keenin. Tusaale ahaan zero isma jeed. Meeshii ugu hooseeda wuxuu ahaa meeshii aan ka gala waaba meeshii ugu hooseeday markii aan galay ayay ahayd meeshii aan ka galay, sababtoo ah 4775 entryga waa soo entryga waa kana. Fiiriya meeshii ugu hooseedaya ya moved away from entry, soo jeed, move forward from entry. Fantastic, fantastic trade. Balse isla trade kale aan kutusaa oo qalad weyn aan sameeyey kanoo kale. Tusaale ahaan tradekan, isla tradekan oo kale haddaa fiiriso, fiiriya tradekan, suuqan kor u socday, soma? Kor u dhaqaaqay, wuxuu sameeyey change of character, change of character, soo ma jeedi? Balse hal cilada ay qabsatay pullbackti waxaa la rabay 50%, soo maaha? Pullbackti meeshaan ka gala fiiri, entry bes aan qalday ya. Kadib suuq muxuu sameeyey? Inuu meeshii aan u socdo waayo.
Simple. Waa isla istiraatiijiyadii middan, waa istiraatiijiyadaan isticmaalay, balse waxaa la rabaa meeshii aan exitka iyo ah inuu entryga iyo ahayd. I don't know the reason why. Waa aniga mid qusay. Marka waxaan imaanayaa meeshan, waxaan ku qorayaa reason tagtan ku dirayaa wrong entry, you see. Kadib waxaan sameynayaa in yani aan qodobadan dib u daalacdo. Tusaalehaan tradekan fiiri. Tradekan markii on furaba khasaaro ku bilowday, almost khasaaro, wax faa'iidaa ma tegin. Wax yar wuxuu tegey $400 wax micno maayo. Balse markuu iga saaray, waxaa ujeedaa inuu suuqa ismarkiiba oo u dhaqaaqay barti la rabay. Imagine tradeka. Marka waxaa laga rabaa journalinka lagu sheegaa waa noocan. Waxaa la rabaa inaad qaladkaaga wax ka fahanto, qaladkaaga inaad barato, dib dambana aad ugu noqon. Tradeka marka aan khasaaray, maxaan kaloo sameeyey? Tradekii ku xiga waxaan sameeyey 5%, isla same strategy. Yes. Marka dhalinyaro, marka waxaa la iska rabaa in yani aad journaling, plan, strategy, haddii intaas isku habayso in yani aad guuleysanayso. Midda kale ugu muhiimsan ayaa ah psychologyga. Psychologyga waxyaabooyinka yani sirta koowaad yani oo yani kaa dhigaysa inaad profitable ama account baasiso waa psychology. Qolada prop firmyada badanaa waxa ay dhiilayaan waa ciyaar maskaxeed. Ciyaar maskaxeedka waxaa la rabaa in sidii u rabaan, sidii u dhiilayaan oo kale inaad ula dhiiso, isla koodii aad ku disho. Fahanta? Ciyaar maskaxeedkooda la rabaa inaad ku disho ayaga. Sidee marka ugu dilaysaa? Waa dulqaadinaysa bes, dulqaad bes, maadaama yani ayagu waxay saadaalinayaan dadku inay very yani impulsive yihiin, qofku oo degdegayo, fudud badan yahay, uusan trade sugi karin. Tusaalehaan hadda aniga akoona waxaan ku daray 2% funded ah. Akoonka markaan ku daray, yar saaxiibkii isagana sidoo kale akoon lacag ku daray. Aniga marka waxaa sameeyey akoonkii waa iska xira, waa iska dhigay. Akoomo kale oo challenge aan isku dayay inaan baasiyo. Yarkii halkii akoon haystay wuxuu isku dayay inuu akoonkii lacag fara badan ku diro, almost 10%. Tii faa'iidadaheeda dee laga qaadaya dib waxaa loogu riday yani meesha minuska 97 ka dhaca. Waa ciyaar lagula dheelaya maskaxeed. 14-kan beri oo yani la sugaayo oo withdrawalka ah ma ahan mid yani sheeg, waa qorshe ayaga ugu dan leeyihiin oo rabaa in akoonka aad ku gubto, aad lacag uga qaado. Marka saaxib, waxa ugu muhiimsan waxaa la rabaa ciyaar maskaxeed, inay maskaxdaadu yani ay degan tahay, qof degan aad tahay, shaashadda markaas hor fadhiisanayso aad tahay qof very qofka yani shakhsiga aad tahay kiisa ugu fiican, the best version of you, midka ugu fiican adiga aad tahay in yani tradinga xilligaas aad timaado. Balse shakhsiga aad tahay midka xaaladda ugu liidato markaa ku jirto kale inaadan tradingka dhan ama aadan trade dhan ba soo hor fadhiiso. Halaas intas bas lewa, intas bas haddaad samayn karto, yani psychology dhan ba ku dhibi maayo. Mar haddii maskaxdaadu degan tahay, ma degdegaysid, ma caroonaysid, revenge trading samayn maysid, qorshahaaga dhan waa isticmaalaysaa. Trade haddaad khasaartana inaad ka kici karto, aad iska xiri karto laptop, isku laabto, aad bixi karto. Haddaba marka saaxiib, waxaan rabaa inaan kula wadaago yani nidaamka yani TradeZenkan yani wuxuu iga caawiya wax fara badan. Dhalinyar fara badan waxaa arkay dhehaysa yani waan yani sidee loogu xiraa MT5 kana? Fudeed waay. Waxaa keliya imaanaysaa add account, add account keliya, haddana waxaa ku dhufanaysaa add new account. Marka waxaa muhiima in baalkan lacag waa la gadanaya. Hal account oo free uu ogol yahay, balse maahan mid yani aad ku xiri karto account. Tusaale ahaan hadda aniga waxaa ujeedaa laba account inay igu xiran tahay cTraderkayga, one account inay igu xiran yahay MT5 kayga. So marka haddii aad rabto in account ku xirato, waxaa ku samaynaysaa horta waa inaad iibsato $20 ma ugu qalmaa bishii, aad iyo aad ugu qalmaa, sababta wax uu kaa caawinayo oo ku siinayo, maadaama dad fara badan waxaa arkay Notion waxa uu TradeZen bixinayo ma ku sii karo. Tusaale ahaan ma ku tusi karo. Notion wuxuu kaa rabaa inaad maanta wax qorqorto. Kan wixii dhan waa diyaarsan. Tusaale ahaan keliya waxaad samaynaysaa, waxaa imaanaysaa tradekii aad qaadato, waa ku dhufanaysaa, waxaa helaysaa entry iyo exit iyo suuqii dhamaa, chartkii dhamaa, noteskii, wixii dhamaa, qalalaadkaagii, tradeka aad gashay inta oo dhaqaaqay, wixii dhamaa heli kartaaba. Marka ma ka heli kartid TradeZen midaan, yani Notion midaan kama heli kartid. Marka runta lahaa qalin iyo buug la qoran midaan kuma heli kartid. Waxaan kaloo haddana aad igu anfaca noteska oo kale, in maalinkii markaan soo toosabo kale, tusaalehaan haddeerta muuqaalka dubayo, waxaa ujeedaa daily journalka oo kale.
Waa Wednesday, soo maha? 13. Waxaan sameynaya marka maanta inaan diyaariyo yani checklistigeyga dhan. Keliya waxaan sameynayaa inaan template ku dhufto, kadib aan dhalo trading plan. Boom, tradeyada dhan meeshan soo, yani listiga dhanba, wixii trade aan qaato kala dhanba meeshan soo galaya. Marka haddii aad rabto yani journalinka saxda ah, waxaan kugula talinayaa midaan waxaan kusoo dhigaya qaybta hoose, weliba muuqaal aan ku sharaxayo sida yani loo adeegsado yani TradeZenkan. Dhalinyaro fara badanna ay xoogaa qaarkood ku wareereen. Keliya waxa oo yani cilad bes oo la imaan kara waxay tahay, haddii aad rabto inaad akoon ku xirto MT5 ama MT4, waxaa samaynaysaa auto sync ku dhufanaysaa MT4, MT5 mid koo dooranaysaa. Kadib meesha waxaa gelinaysaa tusaalaan IC Market, waxaa gelinaysaa IC furs. Midan waa kiya ogaada qaabka. Tusaale ahaan, markii brokerkaaga ama FTMO ama Funded Pips ama FundedNext ay ku siiyaan account challenge, maxaa samaysaa? MT5 ka tagta, waxaa gelisaa yani detailska lagu siiyo, soo ma? Same kan oo kale. Keliya meesha waxaa gelinaysaa kan IC Market, kan magaca hore waxaad doontaa ku qori kartaa. Waxaa ku qori kartaa Axmed keliya dhow magaca yani TradeZone soo gudbandhigi doona. Midaana muhiima. Midaan marka waxaa gelinaysaa server nameka, login numberka. Tusaale ahaan, ani hadda midkaan ay save garaysan. Login numberka meeshan oo kale waxaan gelinayaa IC Market. Meeshan waxaan gelinaysaa IC Market, icmarket.cc.demo.demo. You see, full symbol halaha intaas la ogaa. Kadib waxaad samaynaysaa, haddii aadan rabto inaad taariikh doorato, waxaad samayn kartaa inaad taariikhda aad rabto yani laga soo bilaabo inaad tradeyada la soo wareegto. Kadib waxaa samaynaysaa account. Meeshaan qof wuxuu weydiiyey, yar yar ay weydiiyey oo dhahay investor passwordka. Investor passwordka maahan yani akoonka meeshan hadaa geliso ku xiritaankan maahan mid yani xitaa qofku akoonka maamuli karo. No, keliya kan waa aragti tradeyada aa qaadatay, accountkaaga in aa aragto xogtiis. Yani tradeyada aa qaadatay dhan bisle maahana investor passwordka maahan login passwordka saxda, investor password keliya waxaa la arki karaa tradeyada bes. Waa read only, maaha read bes, waa write ma waa read bes. Midda kale, ayagu midda ma store gareeyaan, yani ma keydiyaan xogtan oo kale investorka. Keliya waxay ka rabaan transactionka, yani markaas koowaad oo lagu xiraayo bes, one time usekaas in yani akoonku ku xirmo. Wabillahi tawfiiq. Kadib connecta leh, fudeed waa. File uploadka kale waxaa kaloo samayn kartaa. File uploadka maadaama uu manual uu yahay, waxaa samaynaysaa akoon inaad samaysato hadduu personal yahay. Hadduu prop firm yahane, aad akoon markaad samaysato kadib fileka MT4 ama MT5 ka aad kala soo degto, download aad dhahdo, kadib aad inta upload ku dhahdo. Simple, fudeed, soo ma? Laakiin anu marka waxaan adeegsadaa midaan yani automatic ah, tradeka inaan marnaba aanaanu adigu ka welwelin. Keliya aan meeshan soo fadhiisto, aan dib u fiiriyo tradeyadii aan qaatay, ciladahayga, qaladaadkayga, yani ujeedadeedii maanta inaan xaqiijiyey ama isbuuca waxa dhan. Marka muuqaalka waxaan kusoo dhigaya qaybtan kore. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, subscribe ha dhahdo. Aad iyo aad u mahadsantahay, dhalinyaro, guuleysta. Thank you so much.